الخاتمات بنور ربي أنجم، ونقاؤهن من الأديم تحدرا. أنعم بثانية تسامى ذكرها بالخاتمات فحق أن تتصدرا. فلابنة التحفيظ أسمى منزل، وتظل بالقرآن عزا يشترى. أبنية التحفيظ أنت قدوة، فبقلبك القرآن صار محبرا. وغدا يفاخر والديك بفرحة، إذ يلبسون التاج منك موقرا. وغدا يفاخر.
Xafladda yacni ardayda dhammaysatay Qur'aanka Kariimka ah ayaa qaar yacni ka baxay farbarka, xafladooda ayaan u fadhinaa markaska Dacwa, darisna le ah masaajidka Dacwa ee ku yaala xaafadda Bulamasalaani, una dhow suuqa Filisha, kana mida magaalada Gaarisa. Ilahi subxaana wa tacaala hanoo fududeeyo kheyrka iyo wanaagga aan kasoo qayb galnay. Ardadaasna Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka dhigo maanta qalinjabinaysa ardadii Qur-aanka iyo cilmiga ay barteen ku anfaca, dadkana ku anfaca. Waa maalin Ramadaana, insha Allahu tacaala waan bowsiinaynaa oo waqtiga oo aada u yar, xilliga oo iska kulul la-ligeeda ayaan insha Allahu tacaala waxaan ugula gelaynaa barnaamijkii aan u imaanay halkan. Waxaan ku bilaabeynaa sida caadada ah, Qur-aanka Kariimka ah ayaan ku furfuranaynaa. Wax lagu bilowdana isagaa ugu weyn. Waxaan marka u yeeraynaa ardayga Latiifa Yaasiin Khaliif, Latiifa Yaasiin Khaliif.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلق أثاما. صدق الله العظيم.
الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay cibaadaraxmaanka markuu ka hadlayay, Kuwa waay cibaaduraxmaan yamshuuna cala alardi hownan, waa kuwa soconaya arladaa si tartiiba u soconaya. Markay jaahiliinta la hadlaanna qaaluu salaama, waaba iskala wen yihiinba. Qof jaahila markuu la hadlo, yani waxay leeyihiinba nabaday. Yacni waa kuwa habeensada, ayuu leeyahay subxaana wa tacaala, sujadan wa qiyaama, iyagoo yacni sujuudsan haddana taagan oo Ilahay u taagan. Marka lama soo koobi karo cibaaduraxmaanka ammaanta aayadahaas iyo qur-aankaas Ilahi subxana wa tacaala ammaanay aad bay u dheer tahay. Marka insha Allahu tacaala gabadhaas Ilahay ha barakeeyo, culammadii wax soo barteen Ilahi subxaana wa tacaala ajar ha ka siiyo, waalidkii u soo dadaalayna Ilahi subxaana wa tacaala khayr badan alla ha siiyo oo dadaalkana hala sii wado insha Allahu tacaala. Waxaa inooga xigi doontaa kalimata tarxiib bilugati alcarabiya, kelimad tarxiib oo soo dhoweyn ah kuna baxaysa luqada carabiga, waxaana inoo akrinaysa Zamzam Aadam. Gabadha ayaa inoo akrin doonta kelimadaas soo dhoweynta ah, tarxiibka ah. Bal aan dhegaysano innaguna, maadaama Ramadaan lagu jira, qur-aankan iyo waxaa la akrinaya aan dhegta u raaricino.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات، والحمد لله الذي جعل اجتماعنا هذا في طاعته، والصلاة والسلام على نبينا محمد خير من هدى الله به البشرية وعلى آله وصحبه أجمعين. ضيوفنا الكرام، أيها الحضور الكريم، أهلا وسهلا بكم في هذا المقام المبارك. زاد المكان نورا وبهاء بوجودكم، وأشرقت الأنوار بقدومكم. إننا نرحبكم ترحيبا يليق بمقامكم رفيع، ونشكر لكم تلبيتكم الدعوة لمشاركتنا هذا احتفال الذي لا يكتمل إلا بوجودكم. لقد جئتم إلينا فأتى الخير والبركة، أسعدتم قلوبنا بزيارتكم، ونرجو من الله أن يطيب خاطركم وأن يقضي الله لنا ولكم أوقاتا عامرة بذكر الله، سائلين المولى عز وجل وأن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وأن يجعلنا وإياكم من أهل القرآن الكريم الذين هم أهل الله وخاصته. فأهلا ومرحبا بكم جميعا، وحياكم الله وبياكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wayna soo dhoweysay, wayna ducaysay. Marka waxaa ka mid ah waxay dhahday dadka Ilaahi subxana xadiiska ay soo qaadatay, Allah subxaana wa tacaala dad uu leeyahaa jiro. Allah wuxuu nabig alayh salaatu wasalaam wuxuu dhahay waxaa jiro dad khaas oo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Markaasaa la weydiiyey rasuulkaada, markaasaa wuxuu dhahay ahlullaahi wa ahlulqur'aan, kuwaasaa khaas u ah Ilahi subxaana wa tacaala. Yacni waxaa laga yaabaa adiga haddaad yani diyaarad buubiso, ama dhakhtar hebel ha lagu dhaho, ama doctor hebel ha lagu dhaho, ama kuwiyitir samee, ama taajir hebel ha lagu dhaho, waxba khaas ma tihid. Haddaadba qur-aanka Ilaahay xaafid ku ahayn, Ilaahay khaas ma u tihid. Horta la soco, adu weligaaba isla weynow, wax kale iska dhaadhici, laakiin yaa khaas waa Ilaahay leeyahay? Dadka yacni ahlulqur'aanka ah, qur-aanka xifdiyey, gabar iyo wiil wuxuu ahaadaba, dadkaas Ilaahay goonnay u yihiin. Marka weligaa iska ilaali oo dadkaa yacni ha ku turanturoonin. Waxyaalaha waxaa iska badan dhawaanahan, waryaa hebel gabadhees, islaanta hebel gabadheedaa lasoo doonay, oo yaa soo doonay? Macallin dugs. Bismillaah, war macallin dugsana maxay ku fashi? Maxaa ni MBA ma la waaye? MB ma la waaye mid Maraykanka ka imaado? Yacni qofkaas Ilaahay khaaska u ah maba u qornaba. Yacni waxaa la doonaya yaroo lacaga bahasha adduunya la dhihi jiray yaa intay naga fara badatay, cirka hataa in loo raadiyaa la jooga markaan dhulka iska badaaya. Markaasaa waxaa leeyahay war xoogaa mid doorasho geli raba oo MBA ama ma jira miya? Qaar waxay dhahayaanba adduunka wax qamiis wataa u nacay. Marka sidaa ma aho, dadkan Ilaahi subxaana wa tacaala iskale ha lagu dadaalo. Ardaydan weliba waa in hor looga dadaalo insha Allahu tacaala. Waxaan gelaynaa haddana isla soo dhoweynta ayaa socota, maadaama annagu waxaan nahay Soomaaliya, ma nihin Carab. Maadaama luqadii hore ay ku baxday soo dhoweyn carabi ah, hadda waxaan gelaynaa soo dhoweyn biluqati Soomaaliya. Luqadaas qofkii akrin lahaa ma lii sheegin magaca sheekha, waxaan malaynaa magaca ima qorna, saasoo istaagaya malaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Umayma Deeq Haybe, kana socda Markisu Dacwa, Waxaanu salaamahayaa muslimiinta dhammaan, gaar ahaan waalidiintayda iyo culimadeena sharafta badan ee kasoo qayb gashay xalfadeenna, macallimiintayda iyo ardadaydaba, anigoona ku salaamahaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, waxaanu u mahad celinahayaa Alla subxaanahu wa tacaala ee noo suurtageliyey maalintan qiimaha badan ayna iskugu imaanay xalfadeenna, ee noo suurtageliyey bilowga barashada Qur'aanka, kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, waxaanu u mahad celinahayaa waalidiintayda iyo macallimiintaydaba. Allaha ka waraabiyo janno Fardowsa. Marka xigta, waxaanu si sharaf iyo karaamo leh ugu mahad celinahayaa, anigoona ku faraxsan, macallimiintayda isoo bartay kitaabka Qur'aanka Kariimka. Annaga oona shalay ku jirna mugdi, maantana ku jirna iftiin, mugdigaasoona ah jaahilnimo, iftiinka aana kitaabka Qur'aanka Kariimka. Waxaanu maanta meesha iskugu imaanay waa kitaabka Qur'aanka Kariimka. Wax la barto waxaa u muhiimsan, aakhariya adduuna ku anfacahaya, kitaabka Qur'aanka Kariimka. Allaha naga dhigo inta baratay ee ku camalfasha. Allaha naga dhigo kuwa mar walbana soo xasuusta waalidiintooda iyo macallimiintoodaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si fiican ay u hadashay, waliba luqadii Soomaaliga ku need iyay ku hadashayoo midii ma aha asagoo anoo baandhaynaya soo shukaynaya isku dhacnacmo waa isgongayn, taas ma aha tii yani caadiga ahayd ee ku hadasha Soomaaliga aan garan jirnay. Marka waa mahadsanta, khayr badan Allah ha siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Gabdhaha in wax la bara aad bay u fiicanta, lianna Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, hataa guurka markuu ka hadlayay dumarka, wuxuu dhahay waxaa loo guursadaa afar. Waxaa lagu guursadaa qurux, Islaam qurux badan ragga waa jecel yahay. Waxaa lagu guursadaa maal, dhawaanahana way badan tahayoo war wiilasha waxaa dhihin baad guursatid, markaasaa kur Islaam wax haysata ma aragta. Gabdhihii waa laga guurayba baryahan, islaamihii waaweynaaday dukaan yar furtaanba kuwin baa lagu dhici, waa la jecel yahay. Waxaa kaloo lagu guursadaa yani yaa dhalay ina hebel. Waxaa lagu guursadaa diintana waa lagu guursadaa. Nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Fadfar nafsaka bidaati diin tarbad yadak." Yacni midda diinta taqaana far naftaada u sheeg, gacantaada dhulka ha taabatee. Yani waxaa laga wadaa ku ceertow oo maal badan ka bixi haddaad doontee, middaa ku dhimo. Marka insha Allahu tacaala faahfaahinta waa inu dhiman tahay iyo weliba xadiidkan aan ka dambaysiin doonaa hadalkayga insha Allahu tacaala. Marka intaas ka baraarujin oo marka waxaa inooga xigta xadiid gabar akhrinaysa, Caaisha Maxamuud. Gabadhaas inay joogeen aan filaya show. Gabadhaa waxay kamid tahay ardayda maanta qalin jabinaysa. Ayadoo waxaa waaye markay meesha ka baxda in aada looga hadlo waay. Markaas Ilaah idin barakeeyo. Marka ilmaha waa in lagu dadaalo waaye, dadaal dheer weliba. Waxaa waaye qofkii dadaalaa maala, abaarta ninka kala baxa aaranka maalaala, Soomaalida saasay dhahda. Waa in la dadaalo. Soo dhawaada. Sug, sug, weli laguma gaarin saan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ضيوفنا الكرام، أريد أن أسمعكم بعض الأحاديث تتعلق بفضائل القرآن. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. عن النبي صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يقرأ القرآن وهو حافظ له مع السفرة الكرام البررة، ومثل الذي يقرأ
Jazaak Allahu khayr, baaraka Allahu fiik. Gabadhaas runtii aad bay noo wacdisay fadliga Qur-aanka uu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, min xadiid Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu, wuxuu dhahay Nabig calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Midka ugu khayrka badan waa qofka Qur-aankana bartay, dadkana baray. Isaga waa bartay, dadkana waa sii baray. Wuxuu dhahay midkaa idinku khayr badan. Fadliga Qur-aanka waxaa ka mid ah man qara'a xarfan min kitaab illaah. Qofkii yacni gabadha xadiiska inoo qarsa waxaa ka mid ahaa qofkii akhriya xaraf ka mid a kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay 10 ajar ayuu leeyahay. Markaasaa wuxuu dhahay Nabig calayhi salaatu wasalaam: "Laa aquulu, ma dhahayo, alif laam miim xaraf ma dhahayo, walaakin alifun xaraf wa laamun xaraf wa miimun xaraf." Wuxuu dhahay Nabig calayhi salaatu wasalaam, yacni ma dhahayo alif laam miim waa xaraf ma dhahayo, laakiin alifki waa xaraf, laamki waa xaraf, miimki waa xaraf. Alif laam miim markaa dhahdo 30 ajara lagu qoray, waa 30 ajar. Maca daalika wixii isaga ahaa ka waran haddaan u qaadanno wax aan waxba ahaynba. Ilaahi subxaana wa tacaala yani waa kalaamkiisii Qur-aanka. Waxaa kaloo leeyahay yani alayhi salaatu wasalaam, kitaabkan Ilaahay qoomna kor ayuu ugu qaaday, wayadacu bihi alaakhiriin, aakhariin kuwii kalena waa hoos, waa hoos ayuu kuwana ugu dhigay. Lianna hadda maysan baranin, maysan ku camal falin, maysan, Ilahay waa ka qadiyey nimcada, Ilahay waa ka qadiyey. Marka sidaa la'ligeed ardayda waxaa loo baahan yahay cilmiga Qur-aanka in la baro, kadibna tafsiirkiisa la baro, kadibna axaadiidta la baro. Laakiin waxaa laga yaabaa ma yani hadda waxaad arki arday baa Qur-aanka dhammayni, ardayga wuxuu helay furihii ugu horreeyey, albaabku furtay albaabka. Yani haddii furihii u helay, waxaa ka maqan inuu gudaha galo, waa inuu yani Qur-aankii tafsiirkiisa waa inuu bartaa. Lianna qofka hadduusan macnihii Qur-aanka aqoonin, yani wax badan inuusan ka reebina laga yaaba. Laakiin waxaa laga yaabaa waalidku inuu qorshaysan yahay 5,000 dugsiga ku bixin jira ayuu taangeli bishan dugsiga ilma way bogeyna maogta Qur-aanka shahaaday qaateen, waryaha gaba abaay ani ugu dar ayuutada ugu dar, 5,000 soo boodee. Ama waxay leedahay waryaa guri waxaan deganaa 5,000 15,000 raadsan oo joh gudaha ku leh. War guri johna ha raadsanine, waxaad samaynaysaa shan kale ku daro, qol intaad degtid ilmaha si fiican wax u bar, ayagaa hadhow ku anfici doona aakhira iyo adduun. Leanna wuxu nabig alayhi salaatu wasalaam: "Idaa maata ibna aadam," bini aadan hadduu dhinto, inqataca camalu, camalkiisa waa jarmay eber, saddex mooyaane. Waxaa ka mid ah maxalushaahidkan u jeedno, yacni cilmi uu bartay oo yani dadku uu sii baray mooyaane, oo waladun saalixun yadcuu lah. Canugaaga haddaadba diin barin, muxuu kugu soo duceyn? Wuxuu kugu soo duceeyo ma yaqaane, salaadiiba galabgalab uu tukana, cibaadadiisa waa macni ma soconaysa. Marka waalidku waa dardaar insha Allah. Intaa anaa iskaga darsaday, anuu xoogaa yani waan iska dhex gashanaya insha Allahu tacaala. Waxaa inooga xiga kalimatu tawxiid, Ifraax Muxamed wa jamaacatiha ay akrinayaan. Gabadha Ifraax iyo jameecadeeda koox bay wadataa. Marka insha Allahu tacaala tawxiidkaas gabadha waxa malaya ma aad ima maqasho show mise hadalkayga aad soo socda insha Allah. Gabadhaas inooga xigta iyo koox ay wadata gabadhaas. Marka soo dhawaada. Tawxiidka yacni waa aas-aaska qofka muslimka ah, waa meeshuu ka aas-aasmo waaya. Caqiida la'aan cibaado ma soconayso.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
نحن طلاب من مركز الدعوة، نود أن نسمعكم أيها الضيوف الكرام بعضا من كتاب خذ عقيدتك من الكتاب والسنة الصحيحة. الموضوع حق الله على العباد. سؤال: لماذا خلقنا الله؟
جواب: خلقنا لنعبده ولا نشرك به شيئا، والدليل قوله تعالى في سورة الذاريات: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقوله صلى الله عليه وسلم: حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. متفق عليه.
سؤال: ما هي العبادة؟
جواب: العبادة اسم جامع لما يحبه الله من الأقوال والأفعال كالدعاء والصلاة والذبح وغيرها. قال تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. نسكي ذبحي للحيوانات. وقال صلى الله عليه وسلم: قال تعالى: وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. حديث القدسي، رواه البخاري.
سؤال: كيف نعبد الله؟
جواب: كما أمرنا الله ورسوله. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. وقال صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد، أي غير مقبول. رواه مسلم.
سؤال: هل نعبد الله خوفا وطمعا؟
جواب: نعم، نعبده كذلك. قال تعالى يصف المؤمنين يدعون ربهم خوفا وطمعا. وقال صلى الله عليه وسلم: أسأل الله الجنة وأعوذ به من النار. صحيح، رواه أبو داود.
سؤال: ما هو الإحسان في العبادة؟
جواب: الإحسان هو مراقبة الله تعالى في العبادة. قال الله تعالى: الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. وقال صلى الله عليه وسلم: الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. رواه مسلم.
Ardaydaas Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan u malaynayaa inuusan wacdi noo dhineen, inayna wacdiyeen, wax walbana noo sheegeen. Marka wax kaloo laga hadlaba ma jiraba. Wixii la sheegi lahaa dhama ardaydaa noo sheegtay. Hadday Qur-aan tahay waa nagula akriyey, hadday wacdi tahay waa nala wacdiyey, wax walba waa noola sheegay. Ilaahi subxaana wa tacaala marka waxaan leenahay ardayda Ilahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waalidkii kusoo dadaalayna Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajar ha ka siiyo iyo macallimiintii wax baray. Ikhlaasna camalka Ilahi subxaana wa tacaala camalkooda ikhlaas Allah ka dhigo, lianna waalidka sidiisaba waa tiirka ugu hore ee ardaygaas Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka beeray, haddana ardaygaa inuu meesha taga sababku ah. Marka weliba hooyadu waa jaamacad waay. Hooyada waxaa la dhahaa waa jaamacad. Hooyada haddaysan kaa xumaato oo hooyada reerka joogta aysan hooyo diimeed ahayn, adigu sheekh walbo aad tahay waxba ma sheegaysa sheekhnimadaada. Laakiin islaanta hadday guriga fiican tahay oo gabar fiican, reer fiican uu kuu joogo, ardaydaada mar walba waa fiicnaanayaan. Sabab la xiriira ardaygii subaxi, yacni intaan cunno loo kariyey, salaadnimo loo labisay, dharka laga hagaajiyey, macallinka hortiisa galaaska galay, iyo arday hooyadiis intay seexatay hal saaca iyo bar markay ahayd isagoo indhaha dhalxan kula soo baraarugay, kadibna soo cararay oo macallinkii oo cashirka dhexda maraya imaaday, isku yacni fahmo ma noqonayaan. Leanna ardaygaas waaba maskaxdaa guuxaysaba: waryaa, hooyadaa ma joogin miya? Hooyo way jiiftaa. Hooyadaas hooyo ma aha. Ardayga marka hooyada waxaa loo baahan yahay inay iskugu darto waano, waxsheeg, kalahitaan, dhaqaalo, waa in la hagaajiyo ardaydu. Ilaahay ha idiin barakeeyo. Sideedaba adduunyada hooyadaa wax kala socda, hooyada yaa wax kala socda. Waxaad arkaysaa maanta dadka meesha fadhiya waalidka waa wada hooyada. Aabbihii waa joogaa, safar ma jiro, wuxuu dhihi: orodoo iska aad, adi aad, anuu meelaha iska joogay, kolley dumar unbaa tegi meeshe, rag ma joogaaye, orod iska aad. Dugsiga haddaad aragto waxaa kuu imaanaya dugsiyaha taxfiidyada ee carruurta wada ama carruurta ogaanaya waa hooyada. Ilaahi subxaana wa tacaala hooyooyinka ha noo barakeeyo. Weliba maanta alxamdulilah waxbay barteen, jaahilnimadii waa laga baxay. Ilahi subxana waa noo barakeeyey. Casharaday ilmihii barayaan, jikaday u gelayaan, waa dhaqaalaynayaan.
Hooyo marka wax la heli kara maaha. Ilahi subxana weynakaa noo barakay ardayda. Marka ha lagu siida aniga dardaaranka idin dardaarmay wuxuu yahay, ardayga markuu Qur-aanka dhammeeyo dadaal adag uu rabaa, markaasaa ugu daran. Waa inaad gelisaa ardaygaasoo wax ku noqon lahaa, waa inaad gelisaa. Waay haddaad laakiin wax kale la damacdo, canugaa dhexdu ka bixi doonaa, Qur-aankaas la barayna dhexdu ka bixi doonaa, dadaalkaadana dhexdu ka bixi doonaa. Marka waa in kabaha loo gashta waay. Ilahay idin barakay insha Allah. Waxaa inooga xigaa arday akhrinaysa Tuxfatu Aladfaal, Khaalid Maxamed wa jamaacatuhu. Khaalid iyo jamaacadiis. Safarkan wiil baa hogaaminaya. Intii ka hor waxaad arkaysaa gabdhaha hogaaminaya. War gabdhaha cayaar maaha ya wixii ina soo marayo dhan gabdhaha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الضيوف الكرام، يقول سليمان الجمزوري رحمه الله: أقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان والجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين: للنون تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيين. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتب بل فاستعرفي: همز فاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغم فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررن. والثالث الإقلاب عند الباء ممن بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفضل من الحروف واجب للفضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. سدادنا كم جاد شخص قد سما نم طيبا فيه تقطع ظالما.
Maasha Allah, maasha Allah. Xogaha in iska yara wadaan way ficnaan leedaa umaleynaa. Ardayda waxay akrinaysay cilmiga tajwiidka lagu barto. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhahaan malaha show dikrigii suufiyada markay wax qaadaan ee wadaadada bilaabeenoo sidaa ma ahayn. Kitaabka yacni waa kitaabkii yacni tajwiidka waay, yani cilmu tajwiid. Marka waa nadmi oo waa shicir waaye saalaaligeed. Marka laakiin marka la qaadayo wuxuu leeyahay xamaasad gooniya oo marka shayga la isla qaado sa laguna gabayayo wuxuu keenayaa xamaasad. Marka intaa waa taqaanaa, waa idin ogahay, laakiin xoogaa waa iskaga dhex darsaday. Waxaa kaloo jira qofka inuu wax walba barto, cilmi way fiican tahay. Hadda ka hor waxaa dhacday arday baa dugsi dhiganayay, markaasuu aabbihii u yimid. Markaasaa wuxuu dhahay, "Aabba, maanta waan daalay, subacaan saaki galay," wuxuu dhahay, "qoraxda iigu dhacday." Markaasaa wuxuu, "War waa rafaadeen, xaggee ka bilowdeen?" Markaasaa wuxuu dhahay, "Sa'ale intaan ka bilownay saa'ilunaan geyn."
Sa'ala intaan ka bilowna subaxa yaa saa'ilun geyn. Markaasaa wuxuu wala waa rafaadeen. Ma sa'ala intaan ka bilowdeena saa'ilun geysan? Inna waree waa jabteene, war caana siiya. Marka inaad sidaa noqoto lama rabo. Yani sa'ala sa'al waa isku xigtaaba, waaba isla aayaddii ba hadda dhamaadkeeda. Marka dadka waa inuu qofku wax barto way fiican tahay, saad waxa yani u fahamto. Marka Allah idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo insha Allahu tacaala. Waxaan u gelaynaa hadda anaashiid Nimca iyo Nimca Muxamed wa jamaacataha iyo jamaacadeeda. Nimca iyo jamaacadeeda iyo anaashiiddan iska leh. Bal xoogaa iyadana dhagaha aan ugu raaxayno oo dhagaha inay wax kalaba bedelan maqlaan way fiican yihiin. Haddaad maalin kasta wax ka hor jeedo, waxaa laga yaabaa in lagu dhaha waree muuna dhaafa kan dhib badana. Laakiin isbeddel markii la galo, xamaasad kalaa bilaaban oo fahmaa bilaabanaysa. Marka gabadh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ضيوفنا الكرام، نريد أن نسمعكم بعض الأناشيد. بسم الذي
خلق الأنام مجرى المحبة والوئام. أهلا بكم في حفلنا بعد التحية والسلام. بسم الذي خلق الأنام مجرى المحبة والوئام. أهلا بكم في حفلنا بعد التحية والسلام.
أهلا وسهلا بالحضور، بقدومكم هل السرور، والقلب ردد منشدا كهديل أسراب الحمام. أهلا وسهلا بالحضور، بقدومكم هل السرور، والقلب ردد منشدا كهديل أسراب الحمام.
بسم الذي خلق الأنام مجرى المحبة والوئام. أهلا بكم في حفلنا بعد التحية والسلام. بسم الذي خلق الأنام مجرى المحبة والوئام. أهلا بكم في حفلنا بعد التحية والسلام. يا أحرف الشعر الظمي في قدوتي ومعلمي، شكرا يا من قادنا ومضى بنا نحو الأمام. يا أحرف الشعر الظمي في قدوتي ومعلمي، شكرا يا من قادنا ومضى بنا نحو الأمام. بسم الذي خلق الأنام المحبة والوئام. أهلا بكم في حفلنا بعد التحية والسلام. بسم الذي خلق الأنام مجرى المحبة والوئام. أهلا بكم في حفلنا بعد التحية والسلام.
سابق دمعتي والحزن خالص فرحتي، سأظل أذكر فضل من ربى وعلم باحترام. صوتي يسابق دمعتي والحزن خالص فرحتي، سأظل أذكر فضل من ربى وعلم باحترام. بسم الذي خلق الأنام مجرى المحبة والوئام. أهلا بكم في حفلنا بعد التحية والسلام. بسم الذي خلق الأنام مجرى المحبة والوئام. أهلا بكم في حفلنا بعد التحية والسلام. كان لنا الثنى قهر الصعاب لأجلنا، وبعلمه أمثلنا بدرا أضاء دجى الظلام. في العلم كان لنا الثنى قهر الصعاب لأجلنا، وبعلمه أمثلنا بدرا أضاء دجى الظلام. بسم الذي خلق الأنام مجرى المحبة والوئام. أهلا بكم في حفلنا بعد التحية والسلام. بسم الذي خلق الأنام مجرى المحبة والوئام. أهلا بكم في حفلنا بعد التحية والسلام.
يا أيها الحفل الكريم،
تعليمهم شرف عظيم. شكرا إليك معلمي، وشكرا مسك للختام. يا أيها الحفظ الكريم، تعليمهم شرف عظيم. شكرا إليك معلمي، وشكرا مسك للختام. بسم الذي خلق الأنام، أجرى المحبة والوئام. أهلا بكم في حفلنا بعد التحية والسلام. بسم الذي خلق الأنام، أجرى المحبة والوئام. أهلا بكم في حفلنا بعد التحية والسلام، بعد التحية والسلام.
Allah barakeeyo gabdhahaas, kheyr badan Allaha siiyo. Waqtiga waa iska gaaban yahay, Ramadaanna waa lagu jiraa. Masaajidana inta badan haddii 5 saaca, 4 saaca la gaaro, waxa ay dadka inta badan soo galaan inay Qur-aanka akhristaan. Waan dadejinaynaa insha Allahu tacaala. Marka hore aan ku sallin Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka labaadna aan ducaysanno Ilaahay inuu naga aqbalo bisha Ramadaan ee aan ku jirna, si Ilaahay subxaana wa tacaala nabad oo kheyr uu nooga bilaabay si lamida Ilaahay inuu nooga dhameeyo insha Allah. Waxaa inuu xigaysaa asxaabu tuushan, asxaab yani magacaas lama ardayda lama qoray magacooda, laakiin waxaan filayaa luuqadda qalaad ee kale ama sidii Sawaaxiliga Ingiriiska oo kale inay ku hadli doonaan ardaydaasaan filayo. Marka asxaabu tuushan waa isgaranayaan oo malaynaa, sidaasaa lagu magacaabay ardayda, wax kale lama raacinin oo ciwaana. Marka waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala Sheekh Cabdullaahi iyo tiimkiisa shaqada fiican oo ay qabteen ajar Allah ka siiyo. Waxaan leenahay sii dadaalo oo yacni adduunyada intaa joogto dadaalka aakhira loo dadaala, wax loo dadaalo oo loo daalo aakhira jirta. Marka soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waa kelimadaas luuqadaha kale ah. Kolley waxaan umaleynaya tiimkan ku hogaamiya haye.
Are the one learners ready to present a poem entitled Education? Welcome. Education, education, education is the key, the key to succeed. With education, I can be a doctor. With education, I can be a teacher. With education, I can be a pilot. My friend, the future is safe. With education, the time is now. Thank you.
Barakeeyo ardaydaas waxay tacliiqaada, laakiin waxaa u deyn doonaa dadka kale. Luuqadihii hore iyo wixii hore waan tacliiqinaya, laakiin midaan waxaan u deyn doonaa dadka iga dambeeya. Marka insha Allahu tacaala hadda waxaan soo gaarnay markaan bal kelima aan sheekh siino ardaydaas. Horta aan u ducayna marka hore. Waxaa aad u wanaagsan oo lagu farxo ay soo bandhigeen. Marka waa kheyr aada u weyn waaye, ilmo yar yar oo sida axaadiistii, towxiidkii, tajwiidkii, wax walba dhinac walba sidaa u akhriyey, waa wax aada looga farxo waaye. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ardada ha barakeeyo. Sheekh Cabdullaahi waxaan leenahay ardaydaa soo saartay runtii mirihii waan aragnaa. Waxaana la rabaa insha Allahu tacaala, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa faras waxaa usha looga dhuftaa inuu ka badiyo. Hadalkaas inaad fahmi weysa inay u badanta. Yacni faraska waxaa usha looga dhuftaa inuu ka badiyo. Waxaa haddaan yacni kelima aad kasaysaana baa idinku fasiro. Yacni baabuurka markaa saaran tahay, haddii uu 60 ku socdo, 80, 80-kaa meel waa lagu tegi karaa, laakiin 100, 120 ilaa 160 gaari markuu wadda haysto, sababka maxay tahay? Ilaa 60 markaa ku socoto waa gaariga waa socday, 100 markaa ku socotayna waa socday, 80-na waa socday. Sababka marka ilaa 160 halkaa ugeynaysa waxaa waaya inuu dhaqso meel tago. Marka waxaan yacni leeyahay dadaalka ha sii bato, meeshuu joogay ha kasii bato. Wax badanay ardaydaana tuseen aada u wanaagsan, wax badanay soo bandhigeen. Waalidkii kolley dhalay waa fadhiyaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ardada iyo waalidka Allah ha barakeeya.
Sheekhana aad buu soo dadaalay, isaga iyo tiimkiisa dadaal badan waa meesha ka muuqda. Qof aan dadaalin meel ma gaaro. Waxaan loo dhididinna lama calfado. Waxa waa inaad u dhididaa, u kacdaa waaye. Waxa ugu yar ee la qabto, howsha la qabto, waa raashinka guriga ku yaalla oo la bisleeyo. Isagana shaqo u baahan yahay. Waa in jikada loo galo, waa in dabka la shido, waa in la kullaada, waa in intaa la qabto. Waxa ugu dhib yar waaye. Magaalada haddii loo doonana kaba daranba. Marka shaqo walba waxay u baahan tahay in laisu xilqaamo. Marka insha Allah waalidiinta waa soo dadaasheen, dadaalkii macallimiinta iyo dadaalkiina waa muuqdaa, ha laga sii bado insha Allah. Waxaan soo dhoweyn doonaa kelimo aan siinayo Sheekh Axmed mise waxaa ayaan siinaynaa insha Allahu tacaala kelimadaas. Sheekh Axmed, imaam Masjid Abubakar, imaamyada waa is yaqaanaan oo deris baan iska maqalnaa codka annaga. Marka sheekh soo dhowow, Allah ku barakeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka u horeysa, kelimaadkoo kooban baan rabaa inaan ka hadlo, anigoon dheeraynaynin oo soo koobhaya insha Allah. Marka u horeysa, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, allihiina soo gaadhsiiyey bisha Ramadaan inagoo bad qabna oo caafimaad qabna. Waxaan ognahay dad badan oo walaaladeen oo bishii hore ee Ramadaan ama sanadkii hore inala joogay oo inala soomay oo taraawiixda nala tukan hayey oo taajudka nala tukan hayey oo nala joogay, yaan maanta nala joogin oo Ilaahay fursad u siinin inay Ramadaankan ay soo gaadhaan. Marka allihii fursadda noo siiyey bisha Ramadaan inaan soo gaadhno, allahaasaan mahadda koobaad u celinhayaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa oon ka baryaynaa bisha Ramadaan suu noo soo gaadhsiiyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo dhammaystiro oo maaragtay uu nabad noogu dhammaystiro yaan alla weydiisanaynaa. Waxaan sidoo kale Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala bisha khayrkeeda iyo cibaadadeeda iyo ka faa'iidaysigeeda alla subxaana wa tacaala inuuna waafajiyo. Habeenka Leylatulqadriga ee ku jira ee alla subxaana wa tacaala uu ku sheegay 1000 bilood inuu ka khayr badan yahayna, nabiguna uu yidhi habeenkaa qofkii laga qadiyo, man xurima khayrahaa faqad xurim. Habeenkaa Leylatulqadriga qofkii laga qadiyo khayrkeeda, qofka waa qof la qadiyey oo khayr oo dhan laga qadiyey buu yidhi nabigeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa habeenkaa Leylatulqadriga allahana waafajiyo. Waxaan sidoo kale Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu daro kumanka la xoraynhayo. Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan habeen kastaba dad buu maaragtay yuu naarta ka xoreeyaa. Annaga iyo intiina dhashay iyo inta sii dhashay iyo muslimiinta dhammaan, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naarta naga xoreeyo. Allahuma actiq riqaabana wa riqaaba aabaa'ina wa ummahaatina min annaar. Sidoo kale walaalayaal, kelimada kale waxay ku saabsan tahay bisha Ramadaan inaan ka faa'iidaysano. Saad ogtihiin, bisha Ramadaan waa saddex tobnaad. Tobankii u horreeyey hadda waa tegey, tobankii dhexaa lagu jiraa, tobanka dhexana maalmo kadib waa tegahayaa, tobankii dambaa la gaadhahayaa. Waxyar markii la joogana waxaad maqlaysaa ciiddii baa loo dabaaldegahayaa. Marka waa fursad qaaliya oo maaragta Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkiiba uu mar noo soo celiyo. Marka fursaddaas iyo bishaa Ramadaan wax kastoo Ilaahay noo dhoweynhayo oo cibaado ah waa inaan maaragtay aan ugu dhowaano. Hadduu soonkii uu yahay, hadday sadaqa tahay, hadday Qur'aan akhris tahay, hadday dikri tahay, hadday istikfaar tahay, waa fursad. Ilaahay wuxuu bixiyaa bishan Ramadaan siismo iyo cadaa iyo bilaha kale wuxuusan bixinin yuu Ilaahay subxaana wa tacaala bishan Ramadaan bixiyaa. Ilaahay raxmadiisii baa degaysa, nafaxaad baa degahaya. Markaa bisha Ramadaan waa inaan ka faa'iidaysanno oo walaalayaal si fudud aysan nagu dhaafin. Intaa haddaan kaga tago, waxaan mahadda kale u celinhayaa macallimiinta barnaamijkan qiimaha badan soo qalqaaliyey. Saad aragtaan, meeshan waa barnaamij aada u weyn, barnaamij culus waaye. Qalqaalahan wax maaragtay hay'ad ah oo fan garaynaysa aan jirin, wax kaloo maaragtay gacan ka siin hayana aan jirin, macallimiinta iyo waalidka ilmaha dhalay unbaa iska kaashaday. Kuraas baa lasoo dhigay, Kitaabo badan baa la keenay, makarafoonnaa la keenay, carruurtii baa la soo diyaariyey, dhar gooniyaa loo xidhay kuwii maanta qalin jebin hayey, koofiyadaa loo geliyey. Waxaasoo dhan waxaa weeyo barnaamij culus weeye, barnaamij yar ma aha. Marka macallimiintii arrintaa ka soo shaqeeyey iyo waalidkii garab ku siiyey, waxaan leenahay aad iyo aad baad yaad u mahadsan tihiin. Waxaan sidoo kale mahad u celinhayaa martida ka soo qayb gashay iyo waalidiinta oy u horeeyaan gabdhaha. Gabdhaha waxaan ugu horraysiinhayana waxaa weeye xagga ragga haddaan ku hormari lahaa, wax weyn oo maaragtay ragga oo aabbayaal oo ii muuqda ma laha, ninkaasubaa ka joogaan u malayn. Inta kale waxaa jooga waxay u badan yihiin dumarkii bay u badan yihiin. Marka waalidiinta ay dumarka u horeeyaan oo xafladdan qiimaha badan ka soo qayb galay ee soo ajiibay macallimiinta hadalkoodii iyo yeedhitaankoodii, idinkana waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, soo dhowaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Adigana waxaan leeyahay waad mahadsan tahay sida wanaagsan ee maaragtay aad barnaamijkan aad maaragtay aad u kala wado iyo sidaa iskugu xidhay iyo sidaa qiimaha badan iyo sida aad noo baraarujinayso, aad iyo aad baad adigana ugu mahadsan tahay. Waxaan kaloo mahad u celinhayaa ardada maanta qalin jebinaysa ee wejigooda uu nuurahayo ee maanta faraxsan ee wakhti dheer ku soo qaatay Qur-aanka akhrintiisa iyo xifdiskiisa iyo dadaal iyo juhdi ku soo qaatay. Waxaan leeyahay maasha Allah, waad mahadsantihiin. Farxaddana maanta waad idinla qaybsanaynaa, haddaan nahay waalidkii iyo haddaan nahay macallimiintiiba waan idinla qaybsanaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Nabigeenu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: wama jtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuuna baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyahum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakara allahu fi man cindah, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Dad iskuguma imaadaan guri guryaha maaragtay Ilaahay ka mida, waa sida masaajidke, ayagoo kitaabka Alla akhrinhaya, ayagoo kitaabka Alla isku marinhaya, ayagoo kitaabka Alla weynaynhaya, ilaa haddii la helo ay meeshaas kugu imaadaan, wuxuu yidhi nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waxaa ku soo degaysa xasilooni iyo sakiinaa ku soo degaysa, waxaa daboolaysa Ilaahay raxmaddiisibaa daboolaysa. Wuxuu yidhi nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waxaa hareeraynaysaa malaa'igtii Ilaahay baa hareeraynaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu faanahayaa malaa'igta agtiisa ahaatay ee muqarabiinta, yuu leeyahay: fiiriya addoommadaydaas gurigayga iyo masaajidkayga iskugu imaaday, ayagoo kitaabkayga isbarahaya oo isku marinhaya. Saasuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa ka qiimo badan Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta muqarabiinta ee agtiisa inuu maaragtay agtooda maaragtay kugu sheego oo u dhaho addoommadaydaa meesha iskugu imaaday fiiriya? Meelahanoo kale, meelaha kitaabka Alle lagu weynaynhayo, meelaha kitaabka Alle lagu khatimahayo, meelaha dikriga lagu hayo, walaalayaal, waa meelaha maaragtay laga kororsado, qofku uu ka kororsado iimaankiisu uu ka ziyaado, uu ku ziyaado weeye. Waayo saan ognahay nabigu noo sheegay, iimaanku marna wuu nusqaamaa, marna wuu ziyaadaa. Waxa uu ku ziyaada waxaa ka mid a Ilaahay daacadiisa. Tan aan u fadhinana waa Ilaahay daacadiisii iyo kitaabka Alle koryeelidiisii weeyo. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa fadhigan aan fadhino inuu Ilaahay subxaana wa tacaala unoogu dembi dhaafo. Intaa kadib, walaalayaal, indhihiinna idin macallina, carruurta yaryarkayd waad arkayseen cilmigii ay akhrin hayeen. Waxaan dhihi karaa cilmigii maanta waa la wada akhriyey, hadduu caqiide ahaa, hadduu tajwiid ahaa, hadduu xadiid ahaa, hadduu anaashiid ahaa, hadday luuqado kale ay ahaayeen, ilmihii yaryarkaasay wax u soo bandhigahayeen waad arkaysiinoo. Haddee waalidkiiow, ilmihiina waxaa weeye indhihiinaa idin macallina. Ilmahaas waxan waxyi kuma soo degin, ayagana iskama baranin, ee macallimiin baa juhdi ku bixiyey, macallimiin baa dadaal ku bixiyey, macallimiin baa wakhtigoodii u quuray, macallimiin baa dano badan oy lahaayeen oy qabsan lahaayeen ilmaheenna inay wax baraan hadh iyo habeenba meeshaa u fadhiyey. Walaalayaal, asagoo muyuqa oo laga yaabo inuu 4 jir yahay ama 5 jir yahay oo hadda af Soomaali aan garanaynin, yaa intaan gacanta soo qabannay baan macallimiinta u keennay, macallimiinta u keennay. Maantana waad aragtaa say Qur-aanka u akhrinhayaan, say xadiidtii u xibsan yihiin, say caqiidada u xibsan yihiin, say maaragtay anaashiidka u xibsan yihiin, say tajwiidkii u akhrinhayaan. Ilmo yaryaroo weliba aan 10 gaadhin intooda badan oo 8 jir iyo 9 jir iyo 10 jirkooda u weyn ama 12 jir uu yahay, say wax u akhrinhayaan waad aragtaan. Ilmahaas rag baa soo saaray, macallimiin baa soo saaray, macallimiin baa dadaal ku bixiyey. Waxaan leenahay macallimiintii dadaalka ku bixiyey, dadaalkiina horay u sii wada. Saa daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, waxaa idinku khayr badan qofkii intuu qur-aanka barto ummadda sii baraa idinku khayr badan buu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Shaqada markaan kala aadna, salaadii kii dukaankiisa aadahayay uu aado, kii xafiis ka shaqaynaya xafiiskiisa uu aado, kii meel kale aadahayay uu aado, hooyadii amboogi iyo qudaar ka ganacsanaysay ay aado, kii kale madarasaysiiyo akhriskiisa u aado. Ilmaheenna waxaan kaga tagno ee maalinka oo dhan inoo haya, ee wax inoo bara, ee inoo tarbiyeeya, ee wakhtigooda inta badan geliyey waa macallimiinta. Macallimiinta marka abaalkooda Ilaahay unbaa gudi kara, laakiin maxaa lanaga rabaa annagana? Inaan garab hee aan ku siino ilmaha yararkaasay wax u akhrinayeen. Waad aragtaan, waxaa la yidhi, bal in yaroo maaragtay aan kaftar aan ku yar dare. Islaan weyn baa meel fadhiday baa la yidhi. Markaasaa laba nin baa agteeda ku legdamahay, laba nin oo xoog badan baa agteeda ku legdamahay. Labadii nin markay aad u legdameen oo isku rafaadeen oo isku neefoodeen, yaa markii dambe mid baa la legday. Markaasaa waxay tidhi, "Tabarta Alla kaa qaad," bay tiri. "War ninka maa iska celisidoo intaad qorof geliso sidan aad dhahdo sinsaaro u dhigto, maa ninka iska celisidoo hee maa ninka laga did?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Habar fadhida legdin la fudud ah." Habar fadhido ayadu haddee legdin waxay tahay ba aan garanaynin, legdin la fudud ah. Taa mamaahda waxaan ku soo wadaa, yacni ilmahan wax akhrinhaya ee sidan wax u akhrinhaya ee sidan wax u xifdisan, walaalayaal, ha u qaadanin wax fudud inay tahay soo saaritaankooda iyo in wax la baro iyo in maaragtay wax la xifdisiiyo. Cunug yaroo 5 jir ah oo af Soomaaliga kolay aan garanaynin in kitaabkii Ilaah iyo Qur-aanka aad aragteen ee adaygaan arkayle iyo axaadiista in la xifdisiiyo oo lagu shubo wax sahlan maaha. Dadaal bay u baahan tahay, wakhti bay u baahan tahay. Macallimiintii intaa geliyey way mahadsan yihiin. Waxaa ii muuqda ilmo dhisan oo dhan kasta ka dhisan, oo xaggii caqiidadii ka dhisan, oo xaggii tajwiidkii ka dhisan, oo xaggii carabigii ka dhisan, oo xaggii luuqadihii kale ka dhisan yaa noo muuqda oo maanta ay macallimiintu ay soo bandhigeen. Waxaan markaa isku dardaarmaynaa, waalidow, inaad macallimiinta aad garab aad siisaan oo ilmihiinna Qur-aanka aad kula dadaashaan. Waxay dhihi jireen Soomaalidu, Qur-aanka afar baa lagu bartaa. Qur-aanka hee afar baa lagu bartaa. Midka u horeeya waxay dhaheen aabbo wax quur badan oo wax quurahaya oo wax bixinhaya oo wixii maxay ahayde lagu ballamaya, wixii ilmihiisa wax lagu barahayay ujuuradaha quurahaya oo bixinhaya. Hooyo qalqaalo badan. Saddex waxaa weeyo macallin qaari ah. Afar waxaa weeyo arday qaylo dheer. Afartaasaa wax lagu bartaa bay dhihi jireen Soomaalidu markay mamahayaan. Maanta waxaan dhihi karnaa aabba wax quur badan meeshii way ka baxday. Aabba wax quur badan oo diintii iyo Qur-aankii wax u quurahaya meesha way ka baxday baan dhihi karnaa, in yaroo Ilaahay u naxariistay moogiye. Waxaa dadka la macaamulahaya ama macallimiinta u imaanhaya ama ilmaha la dabagadoomahaya intooda badan waxaa weeye waa hooyooyinka waay. Ilaahay hooyooyinka khayr haa siiyo. Markaan saa lehay wax badan baan ogaho, aniga waa macallin baan ahoo markas baan joogaa. Waxa noo imaada ee xafladaha imaada ee lacagta bisha keenahaya ee macallimiintun ka warhaya ee ilmaha daba socda waa hooyooyinka. Hooyooyinka Ilaahay ha noo daayo, khayr badanna Allah ha siiyo, Ilaahayna ha noo xifdiyo. Soo maaragti? Marka waxaa la yihi oday wax quur badan oo diinta wax ku bixinhaya oo macallimiinta ka farxinhaya. Midka labaad waxaa weeye hooyo qalqaalo badan oo ilmihii salaadii soo kicinaysa oo dugsiga aad dhahaysa oo wakhti hore u kacaysa oo qureecdii siinaysa oo u soo labisaysa oo wakhti dugsiga loogu talagalay ilmihii ay imaan hayaan. Hooyo qalqaalo badan. Taana waxaad moodaa maanta xaggii qalqaalihii iyo ilmihii in wakhti hore loo kaco oo la qalqaaliyo oo waxay rabeen loo diyaariyo oo buugagoodii loo diyaariyo oo dharkoodii loo diyaariyo oo baaggoodii loo diyaariyo. Inta badan hooyooyinkana waxay geliyeen xaggii iskuulladii. Waad aragteenoo hooyooyinka markii iskuul uu jiro ee Sabti iyo Axad ahayn, maalmaha kale hooyadu waxay kacdaa 9 saac bay kacdaa ama 10 saac bay kacdaa. War ma sax baa mise waa been? Soo waqtigaa ma kacdaan oo ilmaha ma kacdaan? Quruucdiisaa loo diyaariyaa. Salaada subax markii la aadaamaba wixiisoo dhan waa diyaar. Markii la tukado quruucdiisu waa diyaar, baaggiisu waa diyaar, kabihiisi waa baalashan yihiin, waa la dhaqaajinhayaa asagoo maaragtay dhalaalhaya oo qabaystay yay hooyadu dhaqaajinaysaa. Laakiin Sabti iyo Axad markii la gaadho waxaa laga yaabaa hooyadu inay hurdada ay ka kicin oo dhahdo saaka iskuul ma jiro, ilmuhuna hal saac uu iska imaado dugsiga, uu iska imaado wakhtigii loogu talagalay wakhti aan ahayn. Walaalayaal, waxaan leeyahay hooyooyinka khayr Allah idin siiyo, waa dadaalaysaane, laakiin bal dhinacaasna xagga qalqaalada saad ilmaha iskuulka aad ugu qalqaalinaysaan ee wakhti hore ugu kacaysaan si ka fiican maaragtay oogu kaca markuu dugsi uu jiro oo u qalqaaliya.
Oo diinta gacan bidixaynta aan ka dayno, oo kitaabkeenna meeshaan dhignay aan ka dayno, oo kitaabkeenna iyana gacan bidixaynin. War kitaabkeenna haddaan gacan bidixayno oo ilmihii maalinkay dugsi ay aadahayaan eena waxba ka soo qaadin oo eena qalqaalinin, hadde waxaa weeye kitaabkeenna inaga gacan bidixaynay oo meeshaa dhignay, soo maaha? War waxaa la rabaa maadigu inuu gacanta bidix noqdo, Qur-aanka iyo dugsiguna uu noqdo gacanta midig inuu noqdaa la rabaa. Marka jazaakum Allahu khayran. Waxaan leeyahay waalidiinta, dadaala. Maanta waa la ogaaday Qur-aanka ilmihii bartay, ilmahaasa asagana is anfacay, waalidkiina anfacay, muslimiintana anfacay. Kuwii maadiga soo bartay ee 12 sano soo dhigan hayey, ee jaamacad soo dhammeeyey, ee 20 sano maaragtay aad lacagta ka bixinaysa iyo kharashka badan, jaamacadda markay soo dhammeeyeen dib bay u soo noqdaan, gurigay imaadaan, waalidkay culays ay ku noqdaan. Laakiin ilmaha Qur-aanka dhammeeye ee shahaado qaatay, waxaa weeyo markuu shahaado saa uu qaataba ama dugsigii uu ka qaatay uu maaragtay macallin ka noqon ama meel kaluu macallin ka noqon, asagana waa is anfacahayaa, waalidkiina wuu anfacahayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Qur-aankaa aakhariya adduunba yaa wax tarahaya. Wuxuu kaloo nabigu u dhahay waladka wanaagsan, ilmaha wanaagsan ee la tarbiyeeye ee Qur-aanka la baray, waxaa weeyo waalidkii wuu anfacahayaa, adduunkana wuu anfacahayaa, aakharana wuu anfacaya. Waa kii nabigeenu lahaa: idaa maata ibnu Aadam inqadaca camaluh. Qofku markuu dhinto camalkiisa waa la goynhayaa ee waa la xidhahayaa. Saddex baa u socon. Saddexdaa maxaa ka mid ahaa? Walad saalixa oo tarbiyaysan oo diinta iyo Qur-aankii uu baray oo akhlaaq leh hadduu ka taga waalidku, waxaa weeye asagoo qabriga ku jira yuu camalkaadi kuu socon hayaa oo uu kuu soo ducayn hayaa. Marka jazaakum Allahu khayran, Allah idin barakeeye. Bal diinteenna kor aan u qaadno oo macallimiinta ha la garab istaago, oo waalidkiiow sida maaragtay iskuulka aan maaragtay wax oogu quurayno, aan wax oogu bixinayno, aan kharash oogu bixinayno, ee ilmaha aan u qalqaalinayno wakhti hore, saa iyo kasii fiican aan diinteenna aan wakhti u siino, aan wax maaragtay aan oogu quurno, oo waxa iskuulka lagu bixiya wax ka badan aan ku bixinno. Ilahay ha idin barakay, jazaakum Allahu khayran. Hadalkayga u dambeeya waxaa weeye in kusoo gebagabaynhaya, waan ku dheeraaday. Bishii Ramadaan baa hadda maanta waa 12, waa maalin Axada. Waxaa laga yaabaa xafladdu markay dhammaato in maaragtay dugsiga la xidho oo ilmaha la kala fasaxo, yaa maaragtay suurtagal ah sidaan aqoon jirnay. Maantana saad og tihiin, waxaa weeye bishu waa kow waay. Bishu markay kow tahayna inta badan macallimiinta waxba ma soo gaadho, oo wixii yaraaye xuquuqdahaa ee ay lahaayeen maalinka koowaad iyo maalinka labaad iyo maalinka saddexaad waxba kuma imaado. Dardaarankayga u dambeeya in waalidiinta aan kula dardaarmahaya waxaa weeye, walaalayaalow, haddii maanta ilmihii la fasaxo, macallimiintiina ay bishii soo dhammeeyeen soona shaqeeyeen, bil Ramadaanna la joogo, macallimiintuna ay yihiin waxa ay wax ka sugahayaan ee guryaha kiradaas kaga bixiyaan ee maaragtay ay biishaan, waxaa idinka aad u keenaysaan iyo ilmaha inoo dhex fadhiyaan waxay ka qaataan uu yahay. Walaalayaalow, macallimiinta yaan la iloobin, yaysan dhicin dugsigii intii la fasaxo wixii yaraaye xuquuqdahaana in maaragtay macallimiintii ay waayaan ama ilmaha laskaga ciidsado ama guryaha kiradooda laskaga bixiyo. Walaalayaal, arrintaa yaysan dhicin. Macallimiinta ha laga warhayo, wixii yaraaye xuquuqdaha ha loogu soo dadaalo, maanta iyo berriba ha la soo gaadhsiiyo. Markaan saa leehayna waxaa weeye anigaa u hadlahaya, iyagu ma hadli karaan, way xiishoonhayaan, way iska cabsanhayaan, laakiin inaan idinku baraarujiyaan rabaa. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaa weeyo diinta iyo cilmiga waxaa lagu bartaa ducaa lagu bartaa. War macallinka haddaad mar kasta aad ka ducayso ood ilmahaada ooga ducayso, waxaa xaqiiqaa ilmahaadaas maaragtay inuu ilmaha kale uun lamid uusan ahaanaynin. Ilahay ha idin barakeeyo. Marka macallimiinta ha laga warhayo, wixii la siin jiray weliba waxaa loogu soo daro, wixii bes ayaan lagu ekaanine, ilmaha ha loo duceeyo. Macallimiinta ilmahan soo saaray ee qiimahan usoo yeelay ee sidan wax usoo baray, wixii yarkaa ay la bixin jiray weliba bisha Ramadaan oo culaysyadeedu ay iska badan yihiin, wixii maaragtay wax oogu soo dara su ilmihiina ay idinku duceeyaan. Macallimiintana garab siiya, dugsigana garab siiya, dadaala, diinteenna aan isku garabsanno. Allah idin barakeeyo. Aad baad u mahadsan tihiin dhammaan inta ka soo qayb gashay, waalidiinta ay u horeeyaan hooyooyinka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meeshan saan oogu kulannay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa noogu kulmiyo. Caruurtana waad mahadsantihiin baan leenahay, tacliintiinna iyo dadaalkiinna horay usii wata. Intaasaan rabay inaan dhaho. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا إلهي baa mahad iska leh, allihii noo nicmeeyey nicmooyinkan fara badan ay nicmatuliimaan ugu weyn tahay. Allahaasaa mahad iska leh noo nicmeeyey nicmooyin fara badan.
Walaalayaal, awalan waxaanu ku aan kaloo u mahad celinayaa waalidka soo ajiibay dacwada aan u yeernay iyo dadka xafladda kasoo qaybgalay, culummada iyo waalidka o dhan, ajiibinta o dhan ayaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, gacan furan ku soo dhowaada. Aad iyo aad ay u mahadsan tihiin ajiibitaankaa soo ajiibteen iyo yeeritaankaa soo dacwada soo ajiibteen. Waad ku mahadsan tihiin, waad ku mahadsan tihiin. Warkayo ma badno, warkayo ma badno, maxaa yeelay Sheekh Cabdiraxmaan baa in badan waxaan ku hadlay hadda ma tacliiqiyey, Sheekh Axmed baa isagana aada uga hadlay. Marka dugsiga waxbarashadiisu iyo wax dhan macallimiinta way ka hadleen, aada iyo aad way mahadsan yihiin. Waxaa weye waxaan dardaaran oo baan soo jeedin insha Allah, oo dadkan inta badan ardada maanta noo takharujaysa afar cunug baa shahaado qaadan oo xifdi ah, waxa kale waa farbar. Marka waalidka iyo haddaan waalid la helin ama macallin la helin, arday la helin, waxbarasho ma jirto. Kow waa in horta macallin la helo, kadibna arday la helo, kadibna waalid la helo. Inta badan waalidka ayaa doorka badan qaata, doorka badan qaata ardayga. Marka arday soo baxa hadda ardo, waalid fiican unbaa ka dambeeya, waalid fiican unbaa ka dambeeya. Saa darteed walaalayaal, ardada aan soo bixinay ee shahaada qaadahaya ee matakharujahaya, inkastoo yar yihiin, maxaa yeelay ma aho yaritaankooda ma aho ardo badan oo dugsi Qur-aan ka dhamaystay way jirtaa, laakiin oo dugsiga kusii helin waaye. Maxaa yeelay ardayga markuu Qur-aanka saa u dhameeyaba inta badan hore ka sii baxaa. Maxaa yeelay waxaa la rabaa waalidku inuu ardayga ku joogteeyo arday dugsiga oo uu ku ciqaabo inta badan markaa noqon. In dugsiga lagu sii hayo oo Qur-aanka uu ku muraajaceeyo. Hadduu Qur-aanka saa usii dhameeyey ba suu Cabdiraxmaan sheegay, Sheekh Cabdiraxmaan sheegay weeye, intii lacagtii ku bixinayo soo laaba intaad tiraahdo dugsiga uga sii baxo, waxba ma baranayo. Qur-aanka hal mar, laba jeer, saddex jeer la dhameeyo laguma bartay, celceli fara badan buu u baahan yahay. Marka awalan waxaan leeyahay waalidka ardaygiisa horta waa inuu horta wax baro. Waxbarashada waxaa kamid ah ardayga inuu Qur-aanka markuu dhameeyo inuu ardayga uu joogo oo dugsiga uu joogo, Qur-aanka uu muraajaceeyo. Laba walaalayaal, waxaan ka hadlay arday fara badan waxaa jirta hadda Qur-aanka dhammaynaysa, ama arday asagoo u fiican oo Qur-aanka wada oo aada u wada oo Qur-aanka u fiican yahay, maalinka dambe waalidka intuu imaado wuxuu dhihi iskuul baan geyni, iskuul baan geyni. Haddaadan waxba bixinin ama wixii aad kala bixiso ama waxaad ku bixin marka aad bixinin, inta badan cunugaa waxaan baranayo, waxaan baranayo. Arday badan baan ku tijaabinay meeshan dugsiga oo aan lacag aan bixinin, oo si kasta wax loogu aqriyo waxba baranayn, si kasta wax loogu aqriyo aan waxba baranayn. Waxaa ugu muhiimsan ee ku kala socda waa dhaqaalo wey, dhaqaalo wey iyo waxbixin wey. Haddaan dhaqaale jirin waxba kala soconaya ma jiro, wax kala soconaya ma jiro. Saa darteed marka waxaa wanaagsan qofka waalidka cunugiisa wixii xuquuqdaha lagu lahaa hawa yaraatee in laga bixiyo. Dugsiga lacagtiisu waa 2000 wey, 2000 wey. Marka waxaa weeye qofku inuu lacagta uu bixiyo dugsiga yaa la rabaa, maxaa yeelay cunuga moraalkiisi iyo ku xiran iyo waxaa laga yaabaa inuu waxba ay soo gaaraan oo qofku ardayga inuu oo niyadiisa ay wanaagsanaato, niyadda cunuga ayaa ku xiran. Marka waalidka waxaan dhihi lahay inay inta badan ay xuquuqda ardayga lagu leeyahay ee lacagta dugsiga inay xoogga ay saaraan, inay xoogga ay saaraan. Midda kale, mas-uuliyad qofku waalidka waxaa rabaa inuu mas-uuliyad uu qaato, mas-uuliyad uu qaata la rabaa. Mas-uuliyad waxaa kamid ah inuu asaga macalinka ay xiriir ka dhexeeyo oo maalinkii cunugan ama uu gooyo ama uu maqan yahay ama cunugiisa cashirka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah Mariya Cali Axmed, waxaan ku bilaabayaa ya kii kale maxaan lahaa miya diyaar miya? Waxaan salaamayaa waalidiinta sharafta leh iyo macallimiinta, culimada martida noo ah. Maxay ahayd, ilmaheena ayaga waxa ayna jirnay inaan dugsiga keensanay.
Alxamdulilah, haddana dadkaasaydo maasha Allah noo soo baxo hadda aan dhehayna ku arkayna waaye. Ayagana kheyr Allaha siiyo, ayagana Allaha noo xifdiyo Ilaahay idinkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين، شاكرا لأنعمه، اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
الخاتمات بنور ربي أنجم، ونقاؤهن من الأديم تحدرا. أنعم بثانية تسامى ذكرها بالخاتمات فحق أن تتصدرا. فلابنة التحفيظ أسمى منزل، وتظل بالقرآن عزا يشترى. أبنية التحفيظ أنت قدوة، فبقلبك القرآن صار محبرا. وغدا يفاخر والديك بفرحة إذ يلبسون التاج منك موقرا. وغدا يفاخر.